بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا كره أن يأكل مع عبده. Wuxuu ku saabsan yahay idaa kariha, hadduu naco sayidka, an yaakula, inuu cuno, maca cabdihi, addoonkiisa maciisa. Addoommaha mamaaliigta ah ee ku jira gacmaha ama mas-uuliyadda dadka saadada ee iska leh, qaabkii sharciga uu amray in loola dhaqmo iyo aadaabtii lis amray baan kusoo jiray. Kitaabkuna wuxuu ka hadlaa aladab, adabku ka hadlaa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo makaarim alakhlaaq. Marka sayidka waxaa wanaagsan addoonkiisa u shaqeynaya, khaadimkana waa lamide, in wixii shaqe uu soo qabtay ee cunto ee uu soo kariyey uu wax ka siiyo, la cuno, u tawaaduco, qeyb ka siiyo. Haddiise uu inuu fadhiisiiyo oo xeeradii dhinac ka soo geliyay ay ku adkaato ama uu naco, inuuna qadinin ee uu wax ka siiyo, walow si gaar ah u siiye. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Salaam Albaykindi qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yaziid qaala, Makhlad wuxuu yihi, akhbaranaa ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz weeye, qaala akhbaranii Abu Zubayr wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, annahu samica, wuxuu maqlay Abu Zubayrkaasi, rajula, nin, yas'alu, weydiinaya, Jaabira, Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma, nin su-aal weydiinayo. Wuxuu saa'ilka weydiinaya Jaabir can khaadimi arajuli, ninka khaadimkiisa. Khaadimkuna waa ka caamsan yahay addoonka iyo mamluuga laleeyahay. Inuu addoon yahayna waa dhacdaa, inuu khaadim ajiir ahoo lasoo ijaartay oo ujro iyo ku shaqeeya ajir, labadaba waa dhici kartaa. Rajulan baa weydiiyey, samica rajulan yas'alu Jaabiran, weydiinaya, can khaadimi arajuli idaa kafaahu, markuu khaadimkaas kaafiyo sayidkiisii, almashaqata, wixii dhib ahaa ee cuntada loo maray iyo karinta iyo khidmadii, walxara, iyo kuleelkii. Xarigu mashaqadu ka mid yahay, cadfu khaas cala alcaam weeye. Ninkii khidmada soo qabtay ee shaqada qabtay ee kuleelkii iyo cuntadaas qiiqeedii iyo hadday noqoto tumiddii iyo shiididdii iyo haadintii iyo wixii uun cunto loo mari jiray oo ijraa'aad iyo waddooyinka la qaadi jiray ah, intaba hadduu addoonkii soo kaafiyo oo sayidkiisa ka kaafiyo, Amara annabiyu, su-aasha waata, aamara annabiyu, nabiga ma amray, sala allahu alayh wasalam, sayidka an yadcuwahu, inuu u yeero, dhowr bakaalay ila cun cuntadan, waad soo shaqaysay, wax badan baad qabatay, culays badan baa ku gaaray, qiiq badan baa kugu baxay, kaale, inuu yidhaahdo. Qaala wuxuu yihi Jaabir: nacam, haa, waa amray nabiga sala allahu alayh wasalam oo inuu dhaho warkaale ila fadhiiso oo ila cun. Waxay tusaysaa ixtiraam iyo muxuuha qadarin iyo nicmadii ninka u galay oo abaalkeedii guday, iyo asaga oo tawaaducay oo isweyneyn iyo iskorraysin midnaba ayna gelin. Nacam buu yidhi. Fa in kariha buu weliba ku daray nabiga calayhi salaam. Waajib kuguma aha inaad fadhiisiiso, laakiin in karihada waxaad ka garanaysaa inayna waajib ahayn. Hadduu yar kahodo axadukum midkiin an yadcama, inuu cuno, macahu, sayidka maciisa ama addoonkiisa uu la cuno, hadduu ka hodo, falyudcimu, ha quudiyo, uklatan, cunto, hal cunto, fii yadi, gacantiisa. Uklada waa wixii mar la cunaa la yidhaahdaa, waa mara, hal mar wax la cuno ayaa ukla la yidhaahdaa. Riwaayo kalena luqma ayaa soo aroortay. Riwaayo kale oo Muslim, falyunaawilu uklatan aw uklatayni aw luqma aw luqmatayn, hal afgelis iyo laba afgelis iyo wax markaas ha siiyo. Hadduu hilibkii usoo waxeeyo oo la fiican oo hilibka ku yaalla uu yihahdo ha lafta malqabso oo halkaa la fadhiista, asagana waa arrin markaasi fiicanoo waxay tusaysaa inuu wax ka siiyey oo uu ixtiraamay. Sababtuna waxaa weeyaan Fa inahu waliya cilaajahu, ayuu nabi sal slam. Cuntadaasi hagaajinteedii iyo diyaarinteedii iyo wixii ka dhalanayo ama xaraaro iyo qiiq iyo dhib ah, isagaa u qumay oo taxamulay mashaqadaas. Qofkii sidaasa marka inaad aad kala jeedsato oo wixii uu ogaa macaankiisi iyo wanaagiisii iyo qiimihiisa dhinac walba ka istaagay, dhib badanna uu usoo maray iyo dhacaan badan iyo dhidid badan, inuu waxba una ka dhadhameynin ee isaga uu maaratay uu iskala jeedsado, arrintaasi arrin fiican maaha, akhlaaqda wanaagsanna ma aha. Muxuu ahaa, waxaana uu ninkaas sabab u yahay inay il ku dhacdo, cayn inay ku dhacdo ayaa dhici karta. Cayntuna way jirtaa. Nabigeena oo kale alayh salaam, alcaynu xaqun, ishu waa wax sugan oo dhab ah wey, khuraafaad maaha. Hebel waa la ileeyey, il baa ku dhacday iyo khuraafaad maaha. Waxaa laga yaaba mararka qaar in ijtihaadka lagu khaldamo oo waxaan il ahayn in loo maleeyo, oo qofka tuhmo iyo shaki isgeliyo, oo mararka qaar amraad nafsiya ay u gudubto oo waa la ileeyey uu la soo istaago asagoo waxba una qabin. Lakin ishu way jirtaa. Nabigeena sala allah alay wasalam waa iqraariyey, bale wuxuu yidhi: low kaana shayan saabiqa alqadar la sabaqat alcayn. Haddii wax qadarka ka hormara uu jiri lahaa, il baa ka hormari laheed. Wuxuu ilahay qorin maba dhacee, laakiin ishii baa la adkeynaya inay wax sugan oo jira ay tahay. Waxaa soo aroortay inuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam: alcaynu tudkhilu albaciira alqidra waalrajula alqabra. Neefkii geelahaa dheri bay gelisaa, dheri intii isha lala rido oo dhinto la gowracda la qalana wey, maanaa dheri bay gelisaa. Warajula alqabra, ninkana qabri bay gelisaa wey. Marka wax sugan wey. Bale waxaa soo arortay bacd riwaayaat, ummaddan waxa ugu badan ee u dhimatay il inay tahay, ina cayuun iyo il ay tahay, oo haddee ishaasi saamada ah ee wax maaragtay wax sun ahoo ka soo baxaya oo araggaas qofka uu ka soo yaa jirta bay leeyihiin oo qofka gaaraya. Marka wax jira wey. Waxyaalaha lagu markaa sarfin kara waxaa kamid ah inaad marka horeba ka taxadarto oo qofkii kusoo fiirin lahaa aad wax iska siiso. Hadduu aad wax siiso asagana la jeedsado, ishiisi waa ka badbaaday. Xirsi xirhkii iyo adkaartii oo la akriya mar walba iyo wax badan baa jira oo marka lagu xifdiyo isha iskaga ilaaliyo. Ruqyadii baa jirta oo laisku tufo, oo nabiga alayh salaatu wasalaam waa kii arkay gabadh wejigeeda uu madmadow yax ka muuqdo. Markaasuu middan waa la asiibaye, ha loo tufo, ha loo tufo, dhihi jiray nabi sal slam. Ruqya u tufa ayuu dhihi jiray. Marka wax sugan weeyaan oo jira. Ninka marka cuntadii dhanneed la jeedsaday, haddii oofta lagu dhufto ama ay wax ku dhacaan, laa yaluumana ilaa nafsah, naftiisuna canaanto, isagaa wax sameeyey, wax lagu ilaayuu sameeyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yudcimu alcabda, addoonka ha quudiyo, sayidkaa loo jeedaay. Yudcimu sayidu lcabda, addoonkiisa ha quudiyo, mima yaakul, wuxuu cunayo wax kamid a, min bacdi ma yaakul. Xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadathana Marwan bnu Mucaawiyata can Fadl bni Mubashirin qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma yaquul: kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuusii kii u dardaarma bilmamluukiin, addoomaha laleeyahay, khayran in loo khayr sameeyo. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: adcimuuhum, quudiya, mima taakuluun, waxaad cunaysaan wax kamida, wa albisuuhum, arad bixiya, min labuusikum, arad bixiina wax ka siiya, walaa tucadibuha, cadaabina, khalq Allah, ilahay khalqigiisa. Waa caam, khalqiga ilahay, xoolahii baa soo gelaya, xataa yaanyuurtii baa soo geli. Wax allaala wixii noola ahaa iyo makhluuqi ilahay o dhan ha cadaabina, dhibaataa u geysanina. Wixii Ilaahay ku makaniyey oo inuu ama khaadim kuu noqdo ama xoolihii aad raranaysay, eed maalaysay, eed cunaysay, si wanaagsan, si wanaagsan ha noqoto oo ixsaanka yaa laga tegin. Wixii markaasi ayaga laga intifaacsanna si wanaagsan loo intifaacsado, ayagana wixii xuquuq ay leeyihiin, xoolihii baa kamide, ha loo sameeyo, in la daaweeyo hadday jiradaan, in maaragtay cuntadii iyo cabitaanka la siiyo, in bahalka laga soo xareeyo, in dadka aan lagu dhibin, waxaas oo dhan baa soo wada gelaya. Walaa tucadibuu khalq Allah, khalqiga ilahay cadaabina. Oo xoolihiina inaad ku cadaabta khalqigii lama rabo, xoolihiina in dhibaato iyo cadaab loo soo jiida lama rabo. Aadaabta sharciga ee ku xeeran masaladaas waa ballaaran tahay, khalqigaasna waa caam, dadkii iyo basharkii baa soo geli aqsaamtiisi iyo qaymihiisii kala duwanaa iyo xoolihii iyo makhluuqii intiisi kale, inta waa soo wada gelaysaa, inta waa soo geli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hal yujlisu, ma fadhiisini, khaadimahu, khaadimkiisa, macahu, maciisa, idaa akala, markuu cunayo. Masaladiibuu sii xoojinayaa. Hadduu fadhiisin karo ha fadhiisiiyo, haddii kalena waxun ha siiyo. Waxyaalaha inta badan ka dhacda waxaa kamid a haweenka umulbeytka ama umul awlaada ama saaxiibatulbeytka, islaanta xaaska reer kale, inaan laga warhaynin baa dhacda mararka qaar. Haweenkuna iska xishood badan yihiin, wixii bay diyaarin, ninkaada qanciyo, carruurtaada iska jeedi unbaa inta badan yaa inta badan ku jeeda. Marka in wax loo hambeeyo oo wax laga siiyo oo la ogaado arrin wanaagsan wey arrinta iyada. Haddii wax laga ay kula cuni karto, haddii kalena wax loo hambeeyo, haddii kale la ogaado bal inay wax cunto iyo in kale laga warhayo.
Marar badan waxaa dhici karta inay iska hagoogtaan ayagoo oon waxba aan cunin, iska saaxato, sidaaba ku saaxataba, wixii yaraa soo haran carruurta geb ka siiso oo ay gacanta ka mariso. Marka arrintaas waa in laga warhayo. Ninkana hadde waa hawshiisa waa la isku toosiyey, waa lagu hubsaday, isagii oo marka aada u wabaxsan oo qanacsan buu saaxani, xaaskiisina waa bog laalan yahay. Masaaishaas waa in la iska dhowro. Ashaddu min dalika, waxaa ka daran in uu ninku meelaha wax ka soo cuncuno oo alaab fiican iyo wax la soo diyaariyey oo la gado oo laga soo shaqeeyey uu soo cuno, gurigii markuu imaadana aan wax qumanoo daboo laga shidayba aysan jirin. Taana iyaduna khatarteeday leedahay, hala ogaado. Wixii yaraad haysato gurigaada la tag, cidaada iyo carruurtaada gee, gurigaada ha lagugu kariyo, halkaasaa ku fiican, sadaqadana u wanaagsan adigii, carruurtii, reerkii o dhan. Haddii aad meelaha wax ka soo cuntana, iyagana wax fiican waa inaad ku ogaataa. Qaala albukhaariyu raximah llah: baabun hal yujlisu, ma fadhiisini, khaadimahu, khaadimkiisa, macahu ida akal. Xadathana Musadad qaal xadathana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalidin Alaxmasi Albajali can abi abihiis Abi Khaalid Albajali can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: ida jaa axadakum, axadkiin hadduu u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisa hadduu u yimaado, wax u qabtay ee uga shaqeynayay, islaan guri kaaga shaqeysa, nin kuu shaqeeyo, addoomahii dadka waqtiga addoomaha jiri jireen, wax o dhan way soo wada gelaya. Bidacaamihi, cuntadii hadduu u keeno, falyujlis, yujlisu, ha fadhiisiyo cuntada, adna cun, hada rido. Fain lam yaqbal, hadduunan aqbalaynin, falyunaawilu minhu, waxa ka siiyo, ha u laaco. Isagii baaba xishoon karo, dhihi kara maya kula cuni mahay, ama isagii baa nacay, labada waa soo maray. Fain kariha soo maray. Marka ilaa wa ilaa waxa siiyo, waxa gaarsiiyo. Makaarim alakhlaaq iyo muwaasaadka cuntada iyo waxsiinta la isku xidhiidhiyo ayay ka mid tahay, gaar ahaan qofkii shaqada qabtay ee waxaan xumbaaray, shaqada soo culeyskeeda qaaday, waxaasoo dhan ayadana kuwaas waa si gaara, leannahu naftiisa sidaa bay ku xasilay. Haddii kale qalbi dheerar baa ku jira oo wixii uu kariyey waa u sii muuqdaa. Qaala albukhaariyu raximah llah: xadathana Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiyu qaala akhbarana Abu Yunus Albasriyu can ibn Abi Mulayka qaal, wuxuu yihi, qaala Abu Maxduura, wuxuu yihi Abu Maxduura, saxaabigii jaliilkaa wey, muadinu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam fii Maka Almukarama. Markii Maka la furtay oo nabiga uu Xunayn iyo Jiciraane iyo meelaha u aaday, dhalinyaro yaryaroo reer Maka ahoo intay aadaankii maqleen muslimiinta iyo saxaabada, ayaga oo jilaya oo yar canjilaya iyo meel intay fulfuleen bay dhadhawaaqeen oo aadaankii bay markaa iyay ku dhadhawaaqeen. Nabigana waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Hebelow, anna waan bal ii fiiri, anna ii fiiri. Nin walba codkii buu lalinaya. Kii ugu cod wanaagsanaa ee codka dheeraa ayuu yidhi midkaa bal carruurta ha loo yeeray. Nabiga waa loo yeeray. Markaasuu haye dhawaaqa, bal aadaaba. Way aadaabeen. Kii uu maqlayay Abu Maxduura ayuu ka soo reebay oo yidhi adiga muadin baaba ka tahay Maka rasuulka sala allah alay slam. Weligii marka muadin bu ka aha ilaa uu ka dhintay. Weliba sura ayuu siiyey nabiga alayh salam, lacag buu siiyey iyo muxuu aha xoolo ayuu yihi ho intana qaado, leanno aadaanka waxaa la rabaa qof cod mallan oo cod dheer ayaa la rabaa. Cumar bin Khadaab nin muadinkiisa ah oo guuxayo wuxuu ku yidhi: adin adaanan samtan wa ilaa factazilna. Ya aadaan dheer lali, haddii kale banaanka naga marbiniyo. Dadka qaar waxaa jira muaadimiin dhan oo mujtamac dhan u aadaamay, masaajid dhan joogo, wuxuu ku hadlay aadan fahmayn ayaa jira oo saa un laiskaga jiitamayo. Waxaasoo dhan oo dhibaatadeeda leedahay. Waa in muadinka uu aadaanka yaqaano bialfaadihi almashruuca, codkeeda iyo sawtkeeda. Waxaan waxaa weeye maogtahay waa iclaanu nnaasi bidukhuuli lwaqti, waqtigii baa galay baa dadka la gaarsiin. Marka kulamaa uu codku dheer yahay baa la rabaa oo una takalufna lahayn, saasaa fiican. Ayib, qaar tawxiidka xataa laa ilaha ila allahudi khaldi baad markaysaayo lagu karaynin oo in loo sheego lagu celceliyo mooyeen ay ku adag tahay. Qofkii qaadanaya waa fiican yahay oo markii loo sheego qaadan inuu wax ka maqan yahay, lakin qaarkood laa ilaha illa allahu baa maanta la ii sheegi miyaa buu leeyahay oo caroonaya. Ani maanta laa ilaha illa allahu la ii sheegi maayo iyo ashhadu an laa ilaha illa allahu iyo waa diidaya. Calaa kuli xaal, Abu Maxduura nabiga alayh salaam baa doortay sawdkiisa iyo muxuu ahayaa loo yuu nabiga ku saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya cinda Cumara radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab agtiisaan fadhiyey. Id jaa waxaa yimid Safwaan ibnu Umayata radia allahu canhu yaa yimid, oo ka mid ahaa musalimat lfatxi, bijafnatin xeedhuu la yimid, yaxmiluhaa uu xumbaaraya nafarun koox oo fii cabaatin ay ku wadaan xeedho weyn oo culayskeeda nafarun koox baa isla wada cabaa. Cabaadu waa go-yaasha waaweyn iyo muxuu aha bustayaasha iyo la dhahaa waxaas fii cabaa ay ku jirta. Marka inay ku qaateen oo Ay ku waldaaminayeen ayay u dhowdahay oo culeyskeeda iyo xooggeeda inay xoog badan tahay, ballaaran tahay oo weyn tahayna waxaad ka garan nafarun, dad badan ba yaxmiluha nafar, dad badan. Say usoo waldaaminayeen, fawadacuuha, waxay soo dejiyeen bayna yaday Cumara, Cumar radia allahu canhu alfaaruuq amiiru lmuminiin ayay hor dhigeen. Fadacaa Cumaru, Cumarna wuxuu u yeeray naasan, dad masaakiina, dad masaakiin ah oo kaaga dhawaa, wa ariqaa, addoomo, jamcu raqiiq, addoomihii, min ariqaa'i nnaas, addoomihii dadka ee xawlahu gaararkiisa buu yiri haloo yeero, ima u yeero, kaale kaale kaale, waa lasoo markaasi fa akaluu macahum, la cuneen. Waa amiiru lmuminiin, madaxweynihii ummadda islaamka oo idil wey, radia allahu canhu wa ardaah, khaliifatu raashida. Markaasay cuntadii la cuneen oo xeeradii la galeen. Fa akaluu macaha. Tawaaduca fiiri iyo ixtiraamka iyo makaarim akhlaaqa iyo ithaarka iyo sida uu saxaabigu radia allahu canhu wixii iyaga ay haysteen ee lagu ikraamay ay dadka kalena waxooga siiyeen, ugu doorteen. Uma qaala cinda dalik, markaasuu Cumar wuxuu yihi marku ay soo dadka cuneen ay soo fadhiisteen, wuxuu yihi: facala allahu, ilaahay ha ku sameeya, biqowmin, dad, waxa dad buu canaantay. Aw qaala wuxuu yihi: laxallaahu qowman, laxallaahu, ilaahay ha fool xumeeyo, ha lacanado. Laxa bimacnaa lacana wa qabaxa, qabaxa allaahu iyo lacan labada way u dhowdahay, labadaba macno waa loo isticmaalaa. Laxallaahu, ilaahay ha fool xumeeyo, ha qabaxahu Allah, allah xumeeyo, qowman, dad inkaar qubxiyo foolxumaha ku dhacdo, yargabuuna, nacaya, can ariqaa'ihim, addoommahoodii, an yaakuluu, inay cunaan, macahu, macooda kuwa nici, inkaar ha ku dhacdo. Faqaala Safwaan baa wuxuu yidhi: amaa wallahi baan ku dhaartay, maa nargabu canhum, ma nacayno inaan addoommaha wax ka siinee, walaakinaa nasta'hiru calayhim, waan ka dooranay, yani atharna calaa anfusina minhum, naftaanadaan u dooray wixii yaraan helay, annaga naftaanada baan u dooray ee ma diidanin. Low uu fara badnaan lahaa cuntadan waan aqbali lahayn, laakiin wixii markuu noqday waxaan qaybsamayn ama iska yar ayaa naftaanadan la jeclaanay inaan horta ku bilowna naftaanada. Walaakinaa nasta'hiru, waxaan dooranayna, calayhim, korkooda yaa naftaanada ka dooranay. Laa najidu, ma helayno wallahi, min aطacaami, cuntada, altayibi, wanaagsan, maa naakulu, waxaan annaga cunno oo wanudcimhum, ayagana aan qudino. Wixii baa noo kala go'i lahaa mooyeene ma diideyno, nabi Cumarow, inaan ayaga maaratay ay nana cunaan ma diideyno. Wixii baa noo kala go'i lahaa, wixii marka aan helnaa oo iskaba yarba oon qud weyn sii ahayn, intii de annaga iskaga bilaabanayna, taasaana haysato ithaarki. Wayuuthiruuna calaa anfusihim ta ansaara ma gaari karna wey. Wayuuthiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa, raggaana ma gaari karna, waxooga umaa jirta mooyeene wixii hadduu waasic yahay waan iska aqbali lahayn buu ka wadaa. Xadiidku saxiix weeyaan isnaadkiisa. Qaala xadahanaa baaban wuxuu ku saabsan yahay idaa nasaxa alcabdu, addoonku hadduu u naseexeeyo, lisayidi, sayidkiisa. Naseexadu waa iska magac kelimo jaamica ahoo hadba maxalka ay tahayba unbaa lagu xumbaari in xuquuqdii qofka uu lahaa ee qof axadka kale ee kasoo horjeedan oo ku lahaa inuu guto. Saa weeyaan adaa lxaqi lilgayr, in loo guto gayrkaas markaa, ama ha ahaado addoonkaadii ama waalidka ama muxuu ahaa xuquuqdii kale ee kugu lahaa, nabiga xaqi kugu lahaa, xaqi ilahay kugu lahaa, qur'aanka iyo kutubta. Waa kii xadiidkii dee Tamiimu Dari, Aburuqaya Tamiimu Dari radia allahu canhu, addiinu, nabiga muxuu yihi? Addiinu anaseexa. Kii markaa kii oo kale weeyaan. Naseexada marka waxaa weeyaan in wixii khayr ah oo lala doono wanaag ah iyo xuquuqdii oo la guto calaa wajhiha alakmal walaxsan, siday ahayd loo guto ayaa naseexada loola jeedaa. Kelima jaamica. Xadathana Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku qaala can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa lisayidihi, sayidkiisa hadduu xaqiisi gutaa loo wadaaye oo nasaxada waa maanta adaa lxaq, inaad sayidka xaqiisa gudato, adeecdo, shaqadii lagu diray ee lagu igmidan ka soo baxo, kaasaa naseexa la dhahaa. Hadduu u naseexeeyo ee maaha inuu wacdiyo oo waaniyo o addoonku sayidkiisa wacdiyo looma jeeda. Hadda waxaa loo wada waxaa weeyaan hadduu guto alxuquuq alwaajiba caleyh, xuquuqdii lagu lahaa. Hadihi hiya naseexatu alcabdi lisayidihi, sayidkiisa uu naseexanayo. Wa axsana, uu wanaajiye, cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadada ku lahaana uu guto, lahu ajruhu, ajirkiisi buu lehay, marateen, laba jeer, laba ajir buu leeyahay buu yiri nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ajirka koowaad waa xaqii uu ku lahaa sayidkii, xaqa labaadna waa kii ilahay uu ku lahaa. Labadii xaq ba uu gutay. Xaq ajirkuna mar walba wuxuu la soconaya calaa qadri alcamal, camalka intuu dhan yahay buu ajirku la socon ee qofka uu la yimid. Xadiidkuna saxiix weeyaan, Muslim iyo Bukhaarina uu fi saxiix kusoo saaray. Qala xadathana Moxamed bnu Salam qala akhbarana Almuxaaribiyu, Almuxaaribi Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Almuxaaribi, Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Almuxaaribi qaala xadathana Salix ibnu Xay qaala wuxuu yihi: qaala rajulu licaamir Shacbiy, nin baa Caamir Shacbi, Caamir bnu Sharaaxiil ataabiciyi kabiir, Yaa wuxuu ku yidhi: yaa abaa Camarin, abaa Camarow, waa Caamir kunyadiisa, inaa nataxadathu, waxaan ku sheekaysanaa, cindanaa agtaanada, ana arajula ninku idaa actaqa, hadduu uu xoreeyo, uma waladin, addoon uu ilmo ka dhalay hadduu xoreeyo, uma tazawajaha, uu haddana guursado, kaana wuxuu noqonayaa karaakibi badanatahu, qof hashiisii koray buu la mid yahay, qof hashiisii fuulay buu la mid yahay. Karaakibi badanatahu, hashiisii nin saaran oo fuulay buu la mid yahay. Waxaasan ku sheekaysanaya, ka waran? Faqaala Camar, wuxuu yihi: sheekadiina waxba kama jir, wax lagu sheekaysto oo dhan sax ma noqotee, xadiidkii nabigu ka hor imaanaya warkiina. Xadathanii Abu Burda ii warramay can abihi qaal qaala lahum rasuulu llah, nabigaa saxaabadu wuxuu ku yihi sala allahu aleyh waali wasalam: halaahatun, saddex qolo, lahum ajraani, laba ajir bay leeyihiin. Rajulun nin min ahlilkitaabi, ahlilkitaaba, Towraad iyo Injiil iyo haysta, aamana rumeeye binabiyihi, nabigiisi, yani Ciise iyo Muuse buu rumeeyey, waxbana taxriif iyo tabdiil iyo lama imaaninoo ama sawmacuu iskaga jiray, waxbaa soo bedelo, cala alfitra ku sugan ayuu haddana Maxamed imaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa aamana, markaasu wuxuu rumeeyey bimuxamedin sala allahu aleyh wasalam, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Dayaanadii hore uu bedelin oo sidii uu iskaga haystay iyo markii Nabi Maxamed uu yimid oo wuxuu haystay la nasakhay oo haddana naasikhi oo Qur'aanka iyo sunnada iyo iimaanka Nabi Maxamed oo la raaca, manhajka lagu raacaa, ayuu haddana raacay oo qaatay. Wixii hore uu haystana mansuukh waaye, wixii shareecadan ay caddayso un baa la qaadan. Kaa laba ajir buu leeyahay. Waalcabdulmamluuk, addoonka mamluugee la leeyahay, idaa addaa, hadduu guto asaguna xaqallahi, ilahay xaquu ku lahaa, takaaliiftii sharcigeeda, waajibaadka, xorti buu la mid yahay. Waxyaala masaa'il dhowr ahoo sida xajki iyo jihaadkii iyuu kaga duwan yahay oo aan lagu lahayn ilaa uu ka xoroobo, laakiin xuquuqdii kale ka salaati wasiyaam, idaa addaa xaq Allahi markuu guto wa xaqa mawaaliihi, dadkii iska lahaa ee saydiyaalkiisa xaqooda u guto, khidmadii iyo wixii daaca iyo maqalahaa uu la yimaado, kasagana laba ajir buu leeyahay. Wa rajulun weeye midka saddexaad, kaana cindahu, agtiisa ay ahaatay, amatun, addoon. Wahada huwa maxalu shaahid fi lxadiid, shaahidka baabka loo keenay. Wa rajulun kaana cindahu amatun yata'uhaa, addoon buu lahaa uu iska wadiyo, yani yujaamicuhaa, suriyo wey, waa iskaga galmoon karaa ila nikaax la'aan, isagaa iskale, malakad yamiinu wey. Faadabaha, waa edbiyey, waa edbiyey. Qof si ay gabadh islaanta unoqo ama adoonta unoqoto cafiifa dhowrsoon, waa tarbiyeeyey. Fa axsana, waa wanaajiyey, ta'diibaha, ilan xasan iyo axsan baa sii kala jira, weliba waxba kama hakranin tarbiyadeedii iyo edbinteedii. Wa callamaha, cilmiguu baray. Fa axsana, waa wanaajiyey, tacliimaha, waxbarideedii, cilmiga shareecada iyo wixii ay wax ku fahmi leed o dhan buu baray. Uma kadib wactaqahaa, xoreeyey. Markaasuu fatazawajaha, guursaday. Sidii guurlaanba ugu dhicinba, ayagoo intaasoo cilmi iyo aadaaba leh ayuu haddana cifadeedii iyo cismadeedii iyo ilaalinteedii iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii kale ee in laga qaada ay u baahneed oo dhan buu gacanta ku dhigayoo isagiibaa ixtidaam ku sameeyey oo mulkiyey oo muxuu aan u jeedaa guursaday oo haddana waxay noqotay zawjadiisii oo xuquuq ku leh bay noqotay. Actaqahaa fatazawajahaa falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Karaakibi badana marka ma jirto ee laba ajir buuba leeyahayba, nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Saddex buu hadda xadiidka inoo sheegay, halaathatu lahum ajraan. Alimaamu Asuyuudi raximah llah kitaab buu ka qoray la yidhaahdo Matlacu lbadrayni fi man yu'taa ajruhu maratayn, Matlacu lbadrayni fi man yu'taa ajruhum maratayn, yacni dadka laba ajir la siinayo, ajirkooda laba jeer la siini ayuu kitaab ka qoray. Qaala Caamir, wuxuu yidhi Caamir Shacbiyi weeyaane oo taabiciga ahaa ee u warramayay Saalix binu Xay: Acdaynaakahaa, waan ku siinay faa'iidadan, bigayri shayin, dhib la'aan, wax dhiboodaad u martay ayadoo jirin oo xernimo iyo mashaqi iyo gaajo iyo baahi iyo safar dheer iyo midna adoon u gelin oo iska kay hor fadhiya unbaan faa'iidadaa saddexdaasi qole ee laba ajir heli ayaan ku siiyey, bigayri shayin, wax muqaabil ahoo ay kugu baxday oo mashaqa aysan jirin. Waqad kaana, wuxuu ahaa, yurkabu, kii la fuulo, fii maa duunahaa, masaladan iyo faa'iidadan aan kuu sheegay wax ka yar yaa ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina ayaa gaadiid loo fuuli jiray. Marka haddii Shaam la joogo ama ardulciraaq la joogo, Madiine oo kale yaa intaa in ka yar loo safri jiray oo la dhihi jiray bal masale hebel yaan Madiina, culimadii Madiina u doonan yaa la dhihi jiray. Haddase adigoo ila fadhiya omaan aayar si qabow kugu sheegaye, dee ogow wey, ogow wixii fudeed kugu soo galaa, fudeed wixii kugu galaa, waxaa la yidhi fudeed buu kaaga baxaa baa la yidhi. Markii diinta ay dhibaato badan iyo mashaqo badan iyo baahi badan iyo gaajo badan loo mari jiray, waa lagu fara adkaa. Kitaabka haddii hal mar aad marto oo cidyaha si fiican u gashato oo aad si fiican u xifdiso, muraajacayso, marka dambe sheekh baad ku noqonaysaa, sheekh baad ku noqon oo markaad soo laabato adoo sheekhaad soo noqonaysaa. Sidaas maxaa yeelay ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa Intanoo baahi ah iyo intanoo cadhaa iyo intanoo kaneeca iyo jal la'aan iyo dhibaato badan iyo bahdil badan buu la maray. Wax allaale wixii sacab iyo mashaqaha o dhan buu dusha u dhigtay oo agtiisa wax sahlan ka noqday. Laa yastashilanna sacba oo udrika lamuna buu yiri. Marka intaasoo dhib hadday u gaarayso, waa inaan marka wax fiican aan la tagaa oo wixii aan iska sugaa. Halkaasuu markaaba raacasho ku bilaabi oo akrin oo akrin oo ku celcelin oo masaladii bushin oo xaggan u raadino, waa iska sugi kitaabkii. Markuu dhamaadaba waa akrin karaa. Laakiin wax fudud haddii wixii sii sahlan sahlan iska tahay, sheeke sheeke ina iska noqoto dadka qaarkood ku noqota laga yaabaa, oo deena waxiiba iska tasaahulaba, iskaba tasaahulaba, iska fududaysto. Wax iska caadi aho lalahay un iska soo maxfalka ah iyo muxuu ahaa mustamic ilkiraam inuu iska noqdo ma aha. Qofku waa inuu noqdo qof dadaalaya oo wixii dhegaysanaya, haddana xifdinaya, haddana raacanaya, haddana isku dayaya. Cala alaqal masalo maalin walbaba waa inuu masalo meesha kala tagaa oo uu fahmay. Sidaasaa loo baahan yahay. Tan marka waxaa weeyaan waa dalabada oo la xasuusiyo wixii lala soo maray cilmiga oo culays iyo duruuf ahaa. Dadka odayaasha ahee cilmiga iyo waxbarashada soo maray inay oga sheekeeyaan ardada oy dhahaan dhibkaasaan la soo mari jiray, dhibkaasaan la soo mari jiray. Waa kada Caamir wuxuu leeyahay: qad kaana yurkabu fi ma duunaha ila almadina, soo marti, wa min almadinati ilaa beled aakhar. Iyada marka qaar Jaabir bin Cabdillaahi iyo waad garanaysaa bil meel loo socdo. Waa kii hal xadiid, hal xadiid buu raadinaya, hal xadiid buu rabaa inuu soo weliba ugu maqlay xadiidke, wuxuu rabaa bisanadin caali inuu kusoo qaato, uu soo maaratay sugto ayuu rabaa. Intaasuu u socdaa hal xadiida. Marka dadaal badan baa loo baahan yahay, jamaacat alkhayr. Cilmiga wuxuu u baahan yahay in loo sabro laguna dadaalo. Waxaadna moodaa dhinaca kore marka laga fiiriyo waa cilmigu waa badan yahay, laakiin rusuukha iyo barashada iyo kusabirka iyo wax soo saarka inuu mararka qaar aad u yaryahay baad ku muuqata. Aad aad loo dadaalo. Qof walbo kitaabkii aad bilowdo, kitaabkii aad dhegeysigiisa bilowdo, meel iska saar kitaabka asaga, meel iska saar. Himigaabnina iska ilaali iyo inaad himigaada u yaraado. Himigaabnina waxaaba kamid ah kitaabkii ood garanaysa inaad umalaysa inaada garanaynin. Himigaabnida kamid kitaab baad raacani, meel baa kuu istaagi, xoogow baa socotay, meel kale kuu istaagi, xoogow baa socotay, meel kale kuu istaagi, kitaabkii baad ka niyadjabi, waa iska tuurtay. Waxaad tiri kan maba karaayaba. Haddaad isku soo aruriso, waxa laga 10 meelood inay noqoto, 10 meelood kitaabkii oo dhan iyo 10 meelood ka waran, yaa badan? Inta kale kitabki waa ka jawaabtay, waad raacatay, laakiin maaqa 10 meelood, 10-kaa meelood haddaad hoos ka xariiqdo, aad ardayga ku agtaada u sheegto ama sheekh ola tagto, tirahdo maxay tahay, kitaabki waa isku kaa raacay. Marka soo marit waa socday. Jur-a iyo geesinimo bay haddana u baahan tahay inaad wixii aad isku daydo oo haddana akriso. Iyada qabda waa cilmi gaara wey, cilmi gaara weeyaan inaad fadhiisato, wax sheegto, intaasoo indha ah aad u bardhigto ya oo dadka hor istaagto. Maalmaha hore aad yar dhidido, yar rafaado, maalmaha dambe xoogo yar geesiyowdo, maalinta dambe waad la qabsanaysaa. Soo saama waka. Marka wax walba tababar bu u baahan yahay. Xadiidku saxiix weeyaan. Qala xadathana Moxamed bn lcalaa Abu Kurayb qala xadathana Abu Usamata Xamaad can Burayd bn Cabdillahi can Abi Burdata can Abi Musa Alashcariy Cabdullahi bn Qays qala qala rasul lah sal slam: almamluku addoonka laleeyahay, alladii mamluuka yuxsinu wanaajin cibaadata rabbihi, rabbigii abuurtay cibaadadiisa, wa yu-addii gudanaya ilaa sayidihi sayidkiisii lahaana aladii xuquuqdii furida lagu farad yeelay caleyhi korkiisa oo min adaacati daacadii inuu maqle aheed, wanasiixa inuu wanaag u sameeyo lahu sayidka aheed, ayadana waa gutay. Lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Wanasiixa iyo nasiixaa inta addoonka gutay, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Xadiidkuna saxiix weeyaan, Bukhaarina waa ku sugan yahay, saxiixiisa kalan ku jira. Qala xadathana Musa bnu Ismaaciil qala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyaadi wey qala xadathana Abu Burdata bn Cabdillahi bn Abi Burda qaal samictu Aba Burdata yuxadiثu can abihi Abu Musa Alashcariy ismuhu Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi: almamluuku addoonka laleeyahy lahu ajraani buu leeyahay, laba ajir, idaa addaa xaq Allahi, ilahay xaqiisa hadduu guto, fii cibaadati cibaadado alla ku lahaa, aw qaala fii xusni cibaadatihi, cibaadadii ilahay oo la wanaajiyo, in la barto oo ilaahayna la weydiisto cibaado wanaagsan ayaa lagu wanaajinaya. Horta barashay u baahanta cibaadada. Markaad barato, cilmi uleedahay, waad wanaajin. Ilahayna kaalmadiisa marka horeba aad weydiisato: allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Wa xaqa maliikihi, sayidkii iska lahaa xaqiisana guta. Maliikihi sayidii baa loo jeedaaye, alladii maliigii yamlikuhu lahaa, addoonkii uu ahaa sayidkiisana waa guta xaquuqdiisii. Ninkaas laba ajir buu leeyahay. Waa saxiix xadiidku. Baabulcabdu addoonku raacin, waxbaa la raaciyey, yani xil baa loo dhiibay, waxbaa loo xifdin laga dalbay inuu xifdiyo, ilaaliyo. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uways qala xadathana Malik ibn Anas an Cabdillahi bn Dinar can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: kullukum dhammaantiin, kulli oo yufiid lcumuum baa lagu bilaabay, haddana kulli baa lagu khatimay riwaayooyinka qaar.
Kullukum dhammaantiin raacin baa tihin, qof walbaba raaci xaafid wey, waxbaa la raaciyey oo xifdinaya oo laga dalbay inuu dhowro oo siday ahayd oo la imaado oo waajibaad iyo xuquuq baa lagu leeyahay qof walba oo la raaciyey. Kullukum raac waa ijmaal. Markaasaa deena tafsiil bilaaban doonaa. Haddii qof walba wax la raaciyey, wixii la raaciyeyna su'aal baa u taalla, waa la weydiin. Marka haddii wax lagu weydiinayo, su'aashaada jawaabteeda diyaari, jawaabtaadana jawaab sawaaba ha noqoto. Kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, wa kullukum dhammaantiin mas'uulun waxaa la weydiin doonaa can raciyatihi, wixii la raaciyey ee loo dhiibay oo xil ah ayaa la weydiin doonaaye, su'aashaa jawaabteeda ha diyaarsado. Falamiiru, ka soo bilow ninka amiirka ah, alladii madaxda cala annaasi, dadka korkooda amiirka u ah, raacin, waxbaa la raaciyey. Ummadda ninka madaxda ama madaxda caamka ha ahaato ama qeyb gaara ha xukumo, kolba qofku hadduu mas'uul yahay oo uu amiir yahay, raaci weeyaan, shaqaa loo dhiibay. Ma aha asaga ma inuu loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo mahee, xil iyo waajibaad baa la saaray, waa inuu ka soo baxaa. Wa huwa mas'uulun, waxaa la weydiinaya can raciyatihi, raciyadiisii iyo wixii la raaciyey baa la weydiin doonaa amaama Allah, ilahay hortiisa la weydiin doonaa. Su'aalaha la isweydiin doono riwaayo afar baa sheegtay: laa tazaalu qadamaa cabdin xataa tusal can arbac yowma alqiyama, xataa tusal can arbac, afar shay ilaa laga weydiiyo. Afartaas iyo kuwo kalaba waa jiraan ayaguna waatan. Wa huwa mas'uulun can raciyati baa la weydiin doonaa. Warajulu ninkuna raacin, wuxuu raaci u yahay calaa ahli beytihi, gurigiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisa ayaa isagana la raaciyey. Oo hadday noqoto noloshoodii iyo masruufkoodii, tarbiyadoodii iyo tacliimtoodii, akhlaaqiyaadkoodii, xifdintoodii, ilaalintoodii, ninku waa xil baa la saaray. Hayru mas'uul inuu noqdo lama ogolo, inuu maahe xoolo iyo cunto siintooda unuu ku dadaalay oo tarbiyadooda una damba ka lahayn, oo deena hadhow dad fasaqa oo acdaa ulislaama uu soo saarana ma ahee, tarbiyadii iyo diintiina waa inuu kula jihaado inta tabartiisa calaa ahli beytihi. Wa huwa mas'uulun, waa la weydiin doona, can raciyatihi, raciyadiisa la weydiin doonaa. Wa cabdurajuli, ninka addoonkiisu raacin, waxbaa la raaciyey, calaa maali sayidihi baa la raaciyey, oo addoonka khaadimkiina waa imaan doona riwaayad caam ah, sayidkiisa xoolihiisii inuu ilaaliyo, xifdiyo, wahuwa mas'uul can raciyati waa la weydiin doonaa canhu. Walmar'atu, haweeneyda, raaciyatu, waxaa la raaciyey fi beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hooyayo mas'uula waa la weydiin doonaa. Gurigaana waxaa soo gelaya wixii noola xoolaha loo dhiibay iyo caruurtii ay gacanta ku haysay mas'uulka ka aheyd, iyo haddii waalid iyo ehel ay joogaan gurigaas, iyo xifdinta nafteeda, intaba mas'uuliyad baa ka saaran. Samictu haaulaa'i, arrimahaas oo dhan, min anabiy, nabiga ka maqlay buu leeyahay saxaabiga Cabdullahi bin Cumar. Wa axsibu nabiya, waxaan u malay nabiga qaala inuu yihi alayh salaam: warajulu fii maali abiihi, ninka aabihii xoolihiisa ayaa la raaciyey. Alaa hooyahay, kullukum dhammaantiin, inta la sheegay iyo intaan la sheeginba wax ka baxsan ma lehe, raacin wey, qof walba raaci weeyaan. Inaan xil haynin oo mas'uuliyad la saarin ma jirta. Keligaasoo ma tihid oo qof kaleba hataa waajibkiisa kuma saara, keligaa ma tihid. Xuquuqdii adiga ilahay kugu lahaa waa inaa ka soo baxdaa, iyo xuquuq adama kugu leeyihinba, nin walba xaq baa lagu leeyahay. Alaa kullukum raac wa kullukum mas'uul can raci, waa la weydiin doonaa, mas'uul can raciyatihi. Waa xadiid cadiima oo xilalka iyo mas'uuliyaadka iyo in aan laiskaga hareynin ayuu ku cadinayaa. Dadkuna markaa laba bay noqon doonaan, mid walbaba naftiisii buu markaa yuu iibinayaayo, fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa, labadaa mid buu noqon, inuu qofka naftiisa xoreeyo oo xilalkii iyo waajibaadkii uu ka soo baxo guto, iyo inuu naftiisa halaago inkaa ku dhacdo, labadaa mid buu noqon. Ayb, qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bnu Ciisa qaala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Makhrama bnu Bukayr can abihi Bukayr ibn Cabdillah can Cabdillahi bni Sacdin mawla Caaisha zawji nabi sal slam qaalat, waxay tiri: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu leh: alcabdu, addoonku, idaa adaaca sayida, hadduu adeeco sayidkiisa, faqad adaaca Allah, ilahay buu adeecay. Yani sayidka hadduu adeeco, adeecada uu adeecayo waa xuquuq iyo waajibaad Allah uu saarayoo ilahay buu adeecay. Fa idaa casaa sayidahu, hadduu caasiyana, faqad casa Allah, ilahay buu caasiyey. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan. Cabdullahi bnu Sacd ninka la yidhaahdo, Xaafid ibnu Xajar wuxuu yihi maqbuulun. Maqbuul haddaad maqashana waa la aqbalay baaba la leeyahay. Maxaa wax looga sheegay haddaad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay maqbuulun cinda almutaabaca, mutaabacada agteeda markaa uu xadiidka uu nin kale ku raaco maa la aqbali, laakiin haddaan mutaabaca loo haynin lama aqbalayo. Marka maqbuulku waa duruqu waxa la yidhaahdo maraatib uljarxi, maraatibta ugu dhow xagga qabuulka tacdiilka ayuu ka mid yahayo. Haddii markaa way kala adag yihiin si u socoto u socoto, markana mid waxaa jirta u dhow tacdiilka u dhow. Marka haddii mutaabaca ninkana helo waa badbaadi, xadiidkiisa xasanu liqayri buu noqon, haddii kalena waa laska tuurayaa, lama helini. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man axaba, qofkii jeclaada, an yakuuna cabdan, addoonba inuu noqdoba, oo yirahdo war addoon laba ajir baa la siin baa la yiri, addoonba ilaah ad noqon weyday. Marka waxaa la yihahdo alqibda, qibdada wey inaad shayga khayrka aad tamanido Oo khayrkaasaan heli lahaa o ajirkaasaan heli lahaa. Ilaa heer addoonnimaba aad tirahdo addoon maxaan u noqon waayay, si aad laba ajir u hesho. Ilaa adduunyada uu laga tegay, hadhow aakharo laba ajir baa kuu shaqaynaysa ood helaysaa. Xadathana Ismaaciil bn Abi Wayse qaal xadathana Sulayman bn Bilaali can Yunis bn Yaziidin can Zuhri Maxamed bin Muslim can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala ana rasuula lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: alcabdu addoonka almuslimu ee muslimka, idaa addaa hadduu guto xaqallah ilaah xaqiisa, xaqa sayidii sayidkiisa xaqu ku lahaa, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Intaa Abu Hureyre markuu maqlayba wuxuu yidhi: waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, ilaaha nabi Abi Hureyre naftiisa gacantii ku jirto, nafta Abi Hureyra, Abi Hureyre naftiisa Allah gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lowla aljihaadu fi sabiili illah, jihaad oo ilahay jidkiisa lagu jihaado oo dirwatu sanaam alislaam ah oo iclaa kalimatillahi wax weyn lagu helo, taasoo addoon aan loo ogoleen, addoonka isaga war khidme oo reerka usii shaqey baa la dhihi, taa haddaysan jirin, walxaju xaj hadduuna jirin, addoonka isaguna xaj waajib kuma ahee oo asagana ajir weyn lagu helo, dambiga lagu dhaafo, wa biru ummi, hooyadii ubaarifalkeeda, oo haddaan addoon noqdo de lagaba qaadan oon aan hooyaan waxba ka ogaanaynin, hooyada ubaarifalkeeda, saddexdaa haddaysan jirin, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa an amuuta inaan dhinta mamluukan xaalaan addoon ahay, anoo addoon inaan dhintaan jeclaan lahaa bu yiri. Laakiin jihaad baa lii diiday, hadhow xaj ma aadi karo, hooyadii ooma baarifali karo, nin baaba ilaahoo igu shaqaysanaya. Marka addoon inaan ahaabaan jeclaan lahaa. Muxuu jeclaan lahaa? In laba ajir uu helo ayuu rabaa, labadii ajir ee nabigu sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidku saxiix weeyaan. Xadiidkana waa mufasir lima ubhima fi riwaayatin ukhra, riwaayo kale oo iska tiri markuu nabigu alayh salaam uu yihi cabdulmuslim ida addaa xaq Allahi wa xaqa sayidihi lahu ajraan uu yiri, ayuu nabigu ya xadiidka waxaa lagu daba qabtay waladii nafsii biyadihi, Abu Hurera warinaya, waladii nafsii biyadihi lowla jihaadu fi sabili walxaj wa biru ummi la axbabtu an amuuta mamluka. Marka waladii nafsii biyadihidaas marka war nabi miyaa? Maya, ma dhici karto. Abu Hureyre xadiidkiisana wuu kusii caddeeyey. Haddii Abu Hureyre una dhihin qaala Abu Hureyre aan la dhihinna, waa la fahmi laha warka war nabi inuun ahayn. Waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fi sabiili illah walxaju wa biru ummi, waxaad ka garanaysaa war nabi inuun ahayn. Waxaa laga fahmi karaa qawluhu wa biru ummi, hooyada baarifalkeeda. Nabiga hooyadii xaggee ku arkay? Isagoo yar oo sabi oo yarba hooyadii dhimatay, Aamina binti Wahab. Marka hooye uu u khidmeeyaba ma soo gaarin. Marka biru ummi, nabigana alayh salaam nubuwada iyo risaalada Ilaahay siiyey yaa inuu tamaniyey addoonnimo iyo ayaaba kasii weyn, kasii weyn oo iyadana ma dhici karto. Marka warka waa mudraj baa la dhahaa, mudraj. Mudrajkaasi Abu Hurayra radia allahu canhu wata. Baaba wuxuu ku saabsan yahay laa yaqulu cabdii, ninkan sayidka ahee addoonka iska leh, ha isagana intuu isla weynaado inuu cubuudiyo sheegto oo inuu addoonkan isaga cabdigiisa uu yahayo, aadaabta inuu ilaaliyo, ata'adub maca Allah, arrintaasaa la rabaa. Laa yaqulu cabdii yuuna dhihin cabdi, cubuudiyada mutlaqa ilahay baa addoon loo noqon karaa. Xadathana Moxamed bn Cubaydillahi qaala xadathanii ibnu Abi Xaazim can Calaa ibn Cabdiraxman can Abi Cabdiraxman bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wali wasalam qaal: laa yaqul axadukum yuuna dhihin cabdii addoonkaygi, amatii addoontayda yuuna dhihin. Kullukum dhammaantiin cabiidullahi, addoomihii Ilahay baa tihin. Wa kullu nisaa'ikum haweenkiinoo idinla imaaullahi, addoomihii Ilaahay weeye. Walyaqul ha yihahda qulaamii, jaariyatii, fataaya, fataatii ha dhaho. Ha fataaya hadduu wiil yahay, fataatii addoontii gabar hadday tahay. Ay arka waxaa weeyaan un muraacaat alalfaad, alfaada oo la dhowro oo ixtiyaad iyo taxadar la sameeyo oo la doorto alfaada edebta leh, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga edebsado. Oo cabdi haddaad tidhaahdo, Ilaahayna yaa cibaadii uu leeyahay, yaa cibaadii uu leeyahay, adna aad tidhahdo yaa cibaadii, meeshaa marka waxay noqonaysaa inaad makaanadii iyo mansiladii Rabbi subxaanahu wa tacala shabahday. Aadaabta marka in laska dhowro ayaa loo baahan yahay. Ayb, qaala xadathana baabun hal yaqulu sayidii, ma dhihi asaguna haddii la diido cabdii iyo amati, sayidii ka warran iyadu. Xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Xamaad bnu Salma can Ayub bn Abi Tamiima Sikhtiyani wa Xabiib ibnu Shahiid weeyaane, wa Hishaam ibnu Xasaan wey, can Moxamed Ibnu Siiriin can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalama qaal: laa yaquulana axadukum yuuna dhihin cabdii addoonkayga o amatii addoontaydii, walaa yaquulana yuuna dhihin almamluuku kii lalahaana Rabbii wa rabbatii yuuna dhihin. Isagoo sayidkiis ka hadlaya, sayidkiisii Rabbii iyo rabbatii yuuna dhihin. Walyaqul ha yihahda fataaya, sayidka markuu u yeeraya wiilka addoonkaygi, wa fataatii gabadhayda addoonteed, wa sayidii wa sayidatii ha dhaho. Kullukum dhammaantiin mamluukuuna baa tihiin, kuwa laleeyahay, dhammaan mamluuk baa tihiin waa laleeyahay dadka o dhan. Warab llah, Rabbiga maaliga ee khaaliqa ee mudabirka ee mutasarifka, wax oo dhan maamulaya, iska leh, abuuray, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka rububiyada Ilahay baa iska leh. Xadiidkuna saxiix weeyaan.
Qala xadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Bishr ibn Mufadal qala xadathana Abu Salamata can Abi Nadra, Abu Maslama, Abu Maslama wey, sax wey, waa Saciid ibnu Yaziid, Abu Maslama Saciid ibnu Yaziid, can Abi Nadrata Mundir ibni Malikin, isagana kunyadaas mashhuur ku yahay Abi Nadra Mundir ibnu Malikin, can Mutarifin ibn Cabdillahi ibn Shakhiirki wey, Mutarif ibn Cabdillah taabici. Qaala wuxuu yihi, qaala abi, aabahay ba wuxuu yihi, Shakhiir, Cabdullahi ibnu Shakhiir, qaala abi, aabahay wuxuu yihi, Cabdullahi ibnu Shakhiir wey, indalaqtu waan tegay fii wafdi Bani Caamir, wafdigii reer Bani Caamir oo isaga ka dhashay baan raacay oo ila nabiy, qabiil qabiil baa nabiga loogu tegi jiray, wufuud waa wafdigan, waa kuwama, waa reer hebel. Ila nabiy waa kii lahaa reer Cabdilqays yaati Rabiica. Ila nabiy, nabiga calayhi salaam bay u imaadeen. Faqaaluu waxay ku dhaheen: anta sayiduna, sayidka anagii baa tahay, nabiga ku wadaan sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi: asayid Allah, sayid waa Ilaahay. Qaaluu waxay dhaheen: wa afdalunaa, ka noogu fadli badan baa tahay, fadlan fadli, wa acdamunaa, ka noogu weyn baa tahay, dawlan xagga cadiyada iyo siismada, gacan furnaanta iyo khayrka iyo bixinta ka noogu sarreeyaa tahay, noogu weyn. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Cabdullahi bnu Shakiir, faqaala sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yihi: quuluu dhaha biqawlikum, hadaladiina kale ee muctaadka eed ku hadashaan ee aan waxba dhib iyo xanaf lahayn, hadalladaas aan quluwi iyo xadgudub midna lahayn iska dhah, waa u furantihiin. Walaa yastajriyanakum, laakin yuuna ina dirsanin ashaydaanu shaydaan, laa yajcalanakum shaydaanu jariyan, jariguna waa rasuul, shaydaanku yuuna ina dirsanin oo afkiina ku hadlin, carabka shaydaan, carab shaydaan, carabkiina shaydaanku yunu istikhdaamsanin oo una ku had ina marsiinin waxaan hadhow fiicneen oo wanaagsaneen oo aad qofka gaarsiisaan manzilo martabo saro Ilahay leeyahay oo kale iyo iska ilaaliya. Laa yastajriyanakum, yuuna ina jiidin oo ina adeegsanin ashaydaanu shaydaan, rasuul adeegsanayo oo ku isticmaalayo naga dhigin, naga dhiganin. Xadiidku saxiix weeyaan. Hadda marka sayidkaasu nabiga alayh salam markii la yidhi anta sayiduna, asayid Allah, taasu marka tawaaduc waaye iyo inuu dadkan cusub ee hadda soo islaamay sayaadada waxay u yaqaaneen oo martabada ay u yaqaaneen oo inuu sayidkaa wax walba leeyahay, wax walba awood u leeyahay, wax walba og yahayo, martabadiisa wax walba ka sarreysa, wax ka koreeya uusan jirin. Arrintaasuu nabiga alayh salaam min baabi ximaayat atawxiid, in la ilaaliyo xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo laga edebsado ayuu barayaa. Wa ilaa martabada siyaada nabiga waa leeyahay, isaga uu leeyahay, bini aadamka iyo Aadam wuxuu dhalo dhan marka loo fiiriyo isaguna sayid wey. Rasuulka ana sayidu waladi Aadam waa kii lahaa nabiga alayh salam, walaa fakra, Aadam wuxuu dhalo dhan ba sayid u ahay bu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka qofka sayid waa la dhihi karaa hadduu mudan yahay oo nin madaxa oo mas'uula oo khayr leh oo sharaf leh uu yahay, sayid waa la dhihi karaa oo mu'min oo muslim ah. Waa kii dhihi jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu: Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana, saasuu dhihi jiray. Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana, yuu ka wadaa ya Abubakar ninka xoreeyey sayidka ku wada waa Bilaal. Marka wuxuu leey Abubakar waa sayidka anagi, wuxuuna xoreeyey sayidka anagii buu xoreeyey oo Bilaal ibn Rabax, Abu Cabdillahi Alxabashi, radia allahu canhum jamiican. Marka laakiin dad aan diintooda iyo cibaadadoodii khayrkooda lagu kalsooneen ayagu lama dhahayo, la dhihi maayo. Laa taqulu lilmunaafiqi sayidan baa soo arortay, waa ku dhihina munaafiq iyo dadka gaalada iyo sayid ha ku dhihina, sayid fulan iyo waa isticmaalaan carabtu. Qaala alimaamu Lbukhaari: baabun, wuxuu ku saabsan yahay alrajulu ninka raacin fi ahlihi, ehelkiisaa la raaciyey oo mas-uuliyadii xil baa la saaray. Quu anfusakum wa ahlikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya, waa ka Ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Naartaa laga badbaadinayana Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu waxyaala ku fasira waxaa ka mid ahayd: adibuuhum wacallimuuhum, edbiya oo waxbara. Qaala xadathana Caarim, laqabkiisu maanta kuu sheegay, Maxamed ibn Fadl baa la dhahaa, Maxamed ibn Lfadl Caarim. Qaala xadathana, caarimkuna waa iska laqab oo dami tusaay, laakiin looma jeedo macnihiisa. Qala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dirhamin can Ayub bin Abi Tamiima can Naafic can Ibni Cumara qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, wuxuu yihi: kullukum dhammaantiin raacin baa tihin, waxaa la raaciyo, qof walba waxbaa laga dalbay inuu ilaaliyo. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun can raciyati baa la weydiin doonaa. Falamiiru ninka madaxda raacin waxbaa la raaciyo, huwa mas-uulun, waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey inuu ka soo baxayo xilkiisiyo in kale. Warajulu ninku raacin waxbaa la raaciye calaa ahli reerkiisa, wa huwa mas-uulun, waa la weydiin doonaa. Walmar'atu haweenayduna raaciyatun wey tu la raaciye calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, wahiya mas-uula, waa la weydiin doonaa. Alaa wa kullukum dhammaantiin dadow raacin baatiin, wax fakar ma laha. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun can raaciyati, ani mas-uuliyadii xil ma hayo ma jirto warkeeda ogaada. Xadiidku saxiix weeyaan, waa soo maray. Qala xadathana Musadad bin Musarhadin qala xadathana Ismaaciil qala xadathana Ayub ibn Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi can Abi Sulayman Saxaabiyun jaliil, Malik ibnu Xuwayrithi radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Malik ibnu Xuwayrith: atayna nabiya, nabiga alayh salaam baan u nimid, wanaxnu shababa, annagoo dhalinyaro ah, mutaqaaribuun, annagoo dhalinyaro isku dhadhow xagga da'da. Fa aqamnaa cindahu, agtiisa nabiga joognay, 20 leylatan, 20 habeen yay nabiga wax ka baranayeen oo hadyigiisii iyo dalligiisii iyo sunadiisii iyo dariiqadiisii ay baranayeen, sala allahu aleyh waali wasalam. Wixii masmuucoo la maqlo iyo wixii mar-u oo la arko iyo wixii akhlaaqiyaada nabigay ka barteen. Fadanna wuxuu u maleeyey nabigu anaa anagu ishtahaynaa, inaan jeclaanay oon ishtahaynay oon u hilownay ahliina, reerahanagi. Magaalada Madiina imaadeen oo 20 beri markay joogeen wuxuu arkay oo uu ka dareemay inay reerkii iyo cidihii iyo dhulkii ay u hiloobeen, oo wadanka iyo meeshaad ku kortay iyo dadkaad taqaana iyo ehelka wax walbaba waa kaaga maaratay qiimo badan yahay. Wax walbaba haddii lagu geeyo afdal biqaaci lardi, dhulka Ilahay meesha ugu fadli badan oo Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, muddo yarba qofku markuu joogo wuxuu uxiisoon dhulkiisa inuu aado ayuu uxiisoonaya oo uu ku laabto oo yuu jeclaan. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu dareemay inaan ishtiheyno, jeclaana ehelkaan iyo reerkaan ku noqono. Fasa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, canman taraknaa, dadkaan ka nimid, fi ahlina, waxaan ka nimid, fi ahlina, dadkaanagi waxaan oga soo tagnay, xaaladooda, duruuftooda, axwaashoodii uu waraystay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Fa akhbarnaahu, waan u waranay nabigan wixii jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa rafiiqan, mid dhimrin badan buu ahaa. Riwaayo kale raqiiqan, qalbi jilicsan, raxiima, naxariis badan oo Ilahay baa ku tilmaamay, fa bimaa raxmati min Allahi linta lahum. Naxariis badan oo dhimrin badan buu ahaayo. Markii uu arkay anaga waxaan yar jecel lahay iyo xaaladaanada, waa noo tanaasulay. Fa qaala nabigu wuxuu yihi: irjicuu, orday noqda, ilaa ahliikum, reerkiina orday ku laabta, facallimuuhum, intaan aad barateen orday bara. Meeqa beri joogaan? 20 beri, 20 beri weye. Inta markaa intaasoo sana wax la baranayaa, awa reerkii, awa ehelkii, awa qaraabadii, awa dacwadii, awa faafintii, waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda, xilkeeda dusheenay saaran tahay ogaanteeda laada. Facallimuuhum waa ku taala. 20 maalmood ninkii xerow ahaa ee daalibucilmi ahaa intii uu bartay baa ord soo gaarsiiye, asagoo risaaladii gutay waajibkii, asagoo intii uu bartay sheekh ku noqday oo macallim ku noqday, cilmi yuntafacu bihi oo dirba usii bilowday, haddana waa sii wadanaya waxbarashadiina waa sii wadanaya. Sidaasaa raba wax laiskugu sii wato. Mar la dhihi ma jirto marka anigoo caalim noqdo oo wax walba soo afjaraan, dadka wax bari oo dadka wax gaarsiini, meel la dhihi ma jirto. Cilmigu sidaasuu isku daba socdaa, wa fawqa kuli dii cilmin caliim. Marka intihaa ma leh, ila Ilahay ku dhamaadaa subxaana wa tacala, ilahay ba ku dhamaadaa. Kor noqda, ilaa ahliikum facallimuuhum bara, wamuruuhum, dadka amra, awaamirtii sharcigeed, amr macruf, nahyi can lmunkar, wasalluu, tukada, kamaa sidii ra'aytumuuna ad u aragteen usalli ana u tukanay. Bawsi iyo lama rabee. May aragteen anoo tukan 20 beri ugu daba tukanayseen oo maalin walba shan salaadooda, intaad u aragteen anoo u tukanayo u tukada. Sidaan baa salaad noqon, soonkuna sidaan baa waa noqon. Sifatu salaati nebi, sifatu sawmi nebi, sifatu xaji nebi ayaa jirta. Intaba sifada nabiga alay slam baa looga dayanaya. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada markay gasho, falyu'adin lakum, hayni aadaama, axadukum, midkiin. Ilaa aadaanku da kuma xidhna, da iyo cilmi iyo wax kale kuma sii xidhna. Aadaanka hadda alfaadiisa baad garanayso, sawdkiisana aad hayso, mid kamida uu iska aadaami karaa. Walyaumakum, imaam hayni noqdo, akbarakum, kiina u weyn. Kii weynaa baa lagu dhacay. Maxaa yeelay away dhanki kale waa iskaga mid. Hadee aqra'uhum likitaab illahi waa iskaga mid. 20 beri weeyaan, isku cashirku meel bu u taagan yahay, wa aclamahum bisuna isku meel bu umarayaa oo isku cashir weeye. Marka ma kala koreeyaan qur-aankii iyo sunadii. Da'dii baa marka haldheeri waa xagga dada waa isku dhawaayeen, mutaqaaribuun waa soo maray, laakiin mutaqaaribkaasaa hoos laisku soo weydiinaya. Ninkii yidhahda bil baan kaa weynay, kaasaa laleeyahay na hormar, taqadam, taqadam baa laleeyahay. Aadaabta sharciga kamid tahay iyo fawdo inayna meesha ka imaanin, isku qaqabsanin. Nidaam bay shareecadeena dejisay, nidaamkaa in la raacaa la rabaa, isku xurmeeyo. Xadiidku waa saxiix. Baabun waana Bukhaariy. Baabu lmara, almara raaciyatun, haweeneydana raaciyo wey, iyaduna shaqaa loo dhiibay gurigeeda. Xadathana Abulyaman qal akhbarana Shucayb bin Abi Xamsata can Zuhri qal akhbarani Salim can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar qaal samica rasuula Allahi sal slam buu maqlo yaqulu: kullukum raac, dhammaantiin waxbaa ina raaciyo, kullukum dhammaantiin mas-uulun, waa in la weydiin doona, can raciyatihi, qof walba wixii la weydiin raciyadii la raaciyey. Alimaamu, imaamku raacin weeyaan, wahuwa mas-uulun, waa la weydiin doona, can raciyatihi. Warajulu, ninkuna raacin fi ahli, reerkiisa la raaciyay, walmar'atu, haweeneyduna raaciyatu fi beyti zawjiha baa la raaciyey. Walkhaadimu, meesha cabdigii, khaadimka ka caamsan, qof allaala qofkii kuu shaqaynayo shaqa ku hayo o dhan ba, fii maali sayidii baa la raaciyey, inuu xifdiyo, ilaaliyo, oo khayaamo la imaanin, wixii loo dhiibana uu siday ahayd uga soo baxo. Samictu haaulaai can nabiy, nabiga alayh salaam baa la weydiiy, yaan ka maqlay. Wa axsabu, waxaan u malayn, annabiyu sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yihi: warajulu fi maali abihi, aabihii xoolihiisa ninkana la raaciyey. Xadiiku saxiixaanka ku sugan yahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man sunica, ninkii loo sameeyo, ileyhi asaga, macruufun, macruuf, wanaag baa loo galay, falyukaafih, ha abaal gudo qofkii wanaagga u galay. Jasaar ha noqonin, Nin aan abaalka garanin oo la'iim ah ha noqonin. Abaalka asaga ahaa qofkii kuu gala weligaa xus, ku shukri, wax u qabo, wax u tar. Ka heer waxay ka gaari jireen Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii laiskugu imaaday Xudaybiya, nin gaalada ka mid ahoo markaa gaalada ka mid ahaayo Curwa bin Mascuud la dhihi jiray ayuu hadal adag ku yidhi. Abubakar baa ku dhahaya, "Umsus badra laata," waa kagu dhihi jiray. Waa cay, meel xun buu ka cayay. Markaasuu, "War waa ninka sida cay, waa kuma?" Waa Abubakar baa la yidhi. Marka wejigii baa qarsoon oo saxaabadu waa mudajajiin fi silax wey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddayna jirin abaalu hadda ka hor ii galay oona abaalkiina weli u gudin, waan u jawaabi lahaa," bu yidhi. Ninka bareega qabtay waa kuma? Ninka bareega qabtay waa nin gaal, soo arti, gaal baa bareega qabanaya inuu caytamo oo afxumeeyo oo nin iska celiyu ka istaagaya. Wuxuu ka istaagayaa, abaal ba hadda ka hor ii galay bu yidhi, abaalkiina weli ma gudin, abaalkiina weli ma gudin, marka waan u jawaabi lahaa bu yidhi. Marka dadku la'iim iyo kariim bay uqabsamaan, la'iim iyo kariim. Midaan axsantaba aqoonin, shukranba aqoonin, abaal loo galayba aan xasuusanin, malay qofkii abaalka u galay dhibaato u geysanaya. Waa kay ku maamaahaan oo nin waxaa jira aad adigana kabihiisa tolayso, isagana kafankaada toli, soo ma? Waxaa jira nin xoolahaada cuni oo ku xaman ayay dhahaan Soomaalida. Maamaha kale taasna ti hore wala soo boodeen tamina maqla soo waayahay. Nin xoolahaada cuni oo ku xaman baa jira, intuu xoolahaada cuna haddana ku dhahayo, ninkaan waxaan waxbaan umu siinin ama maarata wax kaa sheegi. Way jirtaa iyadana. Waxaasoo dhan marka waxaa weeya waa la iibnimada wey. Waa qof ma aha khiyaar, ma aha khiyaar ma aha. Ayib, xadathana Saciid bnu Cufayr qala xadathana Yaxya bnu Ayub can Cumaarata bni Quzayata, Cumaarata ibnu Quzaya, Quzaya waa magac weeyaan, magaciisa wey. Ayib, qala can Shuraxbil mawla Ansari can Jaabir bni Cabdillahi Alansari radi allahu canhu qaal, qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabig wuxuu yihi: "Man sunica ilayhi," qofkii loo sameeya, "macruufun," wanaag, "falyajzih," ha gudo abaalka isagaa, ha gudo. Yani jazihii iyo hadi iyo muxuu aha mukaafa'adii iyo abaalgudkii, abaalka ka soo bax wey, abaalka gud. Fain lam yajid, hadduun heli karin, maa yajzihi, wuxuu ogu abaalgudo, falyuthni caleyha, amaano. Ammaantiisii iyo sharaftiisii, lan bini aadamku sharafta iyo wanaagga iyo waxa waa jecel yahay. Inaad xumaantiisana qariso, wanaaggiisana muujiso, wax weyn bay isaga u tahay. Falyuthni caleyha, amaano. Fa inahu idaa athnaa, hadduu amaano, faqad shakara, waa ku shukriyey. Ammaantii waxaa ka mid a ducadii baa ka mid a laftirkeeda, ducadii baa kamida oo qofkaad u ducaysa hadde khayr baad la doontay, wanaag inuu mudan yahay baad ammaanaysaa. Waxaa soo aroortay, "Man qaala liakhiihi jazaka allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa." Jazaka allahu khayran haddaad tidhaahdo, ammaantiisii iyo ducadiisii iyo abaalkiisii si fiican baad ugu maarata u gaarsiisay, ablaqa waa gaarsiiye wey. Faqad shakara, waa ku shukriyey haddaad u ammaanto. Wain katama, hadduu qariya ka waran, abaalla oma gudin, ammaantiisii iyo ducadiisiina midna lagama helin, faqad kafara, waa ku kufriyey. Yani juxuudu nicma wey, juxuudu nicma, nicmadii buu qariyey oo uu diiday oo inkiray oo xabaalay. Waxa hadda iska badan, aad u fara badan wey, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Awsaad mujtamac, mujtamaca qeybihiisa kala duwan aad bay ugu jirtaa inaan abaalkii iyo wanaaggii iyo ixsaankii iyo birigii iyo wixii o dhan aan la xasuusnaanin, oo qofku uunan inaba garaninba, xoolahaba qofkii ixsaan u sameeya ku aanaysanba aanaysan u soo dhawaanaya. Marka inta waxaad arkaysaa xanuun dadkoo sheeganaya, waxaas waxaasaan u taray oo dhibaatadaas ii geeyay. Oo hadda xanuunkuna uu kala daran yahay, moogtahay. Qof aad waxba u tarin hadduu wax ku geystay iyo qof aad wax u tartay isku xanuun maaha, isku xanuun maaha. Marka meeshuu ka filanayay abaal iyo wanaag iyo duco iyo in loo hayo gallad loo hayo, inuu markaa gallad xumo iyo jasaarnimo uu ku sameeyo, xanuun bay noqon. Waxyaalaha marka laakiin la isku dardaarmayo waxaa weeye, wax allaala wixii aad tarta, asaga wixii asaga wuxuu xaggiisa ka yimaado asagay utaallaa, waa la weydiin doonaaye. Laakiin adiga si xanuunka uuna kugu badanin, bini aadam waxma u taraysaa, marka horeba niyadaada Alla ku xidh subxaana wa tacaala. Niyadaada xagad ku xidhi? Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa kuu taray iyo waxaa kuu qabtay iyo berri ha kuu abaalgudi iyo berri meel ha kaaga soo baxay iyo sheekadaas oo dhan ba qalbigaada ka ilaali. Jazahaadu ilahay agtiisa ha ahaado subxana wa tacaala, meeshaasa kaaga dhumaynin. Marka haddaad ilahay dartii wixii kaa yahay, xanuunku waa kaa fududaanaya. Maxaa marka horeba ilahay dartii ba u samaysay. Ayib, waman taxallaa, qofkii isku qurxiya, bimaa lam yucdaa, waxaan la siinin buu ku labistay oo isku qurxiyey, fakaanamaa wuxuu la mid yahay asaga oo labisa xidhay thoobay zuur, laba maroo beena, laba maroo beena qof xidhay buu la mid yahay. Xadiidku intiisa dambe sababulwuruud buu lahaayo. Gabar baa waxay tiri, "Nabi Allow, ina lii dara, haween baa lala qabaa, gabar baa layla qabaayo, ma ii bannaan tahay oo dambi maga soo gaaraysa haddii aan waxuuna ninkayga isiin aan dhaho wuu isiiyey, si aan maaragtay middan ayada ah aan iskaga geejiyo xaggeeda oo Alaab kale oo ama reerkooda ay ka heshay ama meel kale ka heshay ama si un ay ku inay tirahdo hebel baa ii keenay ninkeedii. Tan kale ee daradee lala qabo si ay iyaduna ay u xanuunsato. Marka taas nabiga, kaasuu nabiga alay slam wuxuu yihi: almutashabicu bima lam yucda ka laabisi thawbay zuur. Qofka waxaan la siinin iska dharjiyaa oo isku muujiyaa, laba maroo beena soo qabay la mid tahay bu nabi sala la alay slam. Oo wax asaga uuna lahayn yuu leeyahay waan leeyahay, waxaan la siinin buu leeyahay waa la siiyey, qofkiina been buu u sheegay. Marka laba jeer buu beenala yahay. Xadiidku xasanu ligayrihi wey. Marka waxyaalahaas masaladaana meelo badan bay soo gelaysaa. Xil iyo mas'uuliyad aad lahayn ood sheegatay baa soo geli. Xil iyo mas'uuliyad aad lahayn, af aad ku hadlayso oo aad lahayn, luqa yani dad aad matalayso mana matashid ood leedahay annagaa ka hadlayno, saas annaga nahay aad leedahay. Mathalan mas'uuliyadii xilalaad lahayn ood sheeganaysaa kamida zuhdi iyo muxuu ahaa tawaaduc aan xaqiiqo ahayn oo tasanuc ah oo qofka uu muujisto oo uunan maaratay xaqiiqada zuhaadi buu isku daray iyo dadka asaga mana aha ee waa wuxuu arko dhaafi mahayo. Qala xadathana Musadad bn Musarhadin qala xadathana Abu Cawaanat Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Acmash Sulayman bn Mihraan can Mujaahidin ibnu Jabrigi weeyaane, taabici kabiira maki almaki, can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam, nabig wuxuu man istacaada billah, ninkii Ilaahay magan gala, faaciiduhu, magan geliye. Inii acuudu biraxmaani minka in kunta baryo samaheen. Markaasu wuxuu yihi xagga dhibkaa soo gaari maayo, rasuul baan ahay, bishaara baan ku wadaaba. Marka ninkii Ilaahay kaa magan gala ama Ilahay baan magan galay, war Ilahay magan galay, war Ilahay la badbaadi, waa iska kaa ebiyey, badbaadi, faaciiduuh, dadka maqlayaan ha badbaadi, ha garab istaagaano, madluumkaas ha u kaalmeeyaano. Waman sa'ala billahi, ninkii Ilahay wax ku weydiista, faacduuhu, siiya. Siiya wuxuu Ilahay kugu weydiisto o Ilahay baa inugu weydiista ilah dartii. Laakiin adduun hadday tahay wejiga Ilahay ma dhahay, wejiga Ilahay wax lagu weydiista ma dhahay. Aakhara jannada iyo ridaha Ilahay baa wejigiisa lagu weydiista. Adduunka laakiin Ilahay magaciisa lagu weydiisanaya, waryamay wax igu siiya, muslim baana muwaxida, Ilahay dartii. Waman sa'ala billahi faacduhu, ku siiya. Waman ataa ilaykum macruufa, ninkii macruuf inina yimaada, fakaafihu, abaalguda. Axsanta xataa waxbay tartaa. Axsanta Soomaalida way ku yartahay, wax ku dhacay ma naqaano. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Waryaa hebelow, adi iyo shukran maxaana dhex maray?" Bu yidhi. "Adiyo shukran maxaana dhex maray?" Wax kastoo loo daray shukran waa laga waayey. Maxaana dhex maray adiyo shukran? Nin baa inin dhexeeye. Marka Soomaalida kuma badna, tarbiyadeena kuma jirto arrinta ayada. Carruurta yararka de haddaan la barin maxay sheegayaan? Marka hadda kuwan madow eh gaalada ahe nala nool nahay way yaqaanaan. Wax yar hadda u tartay maxay ku dhahayaan? Ya oka asanta bay kuleeyahay. Marka waa waxa weyn wey, waa sifo fiican waay. Ayib, waman ataa man istacaada waman ataa ilaykum macruuf fakaafihu, fain lam tajiduu, haddaynan helin, fadcuu lahu, duceeya, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaada asagiiba, an qad kaafa'tum, in abaalgudeen. Isagii waa laga yaaba qalbiga inuu ku haye ka uduceyso u duceyso oo arka ixsaanka iyo biriga iyo wanaagaad u hayso, waa qancaya. Wuxuu leeyahay ilahay ninkan waa ka soo baxay meeshii laga rabay. Xadiidku saxiix wey, Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibn Xibaan iyo keyr. Albani waa saxiix yeelaya. Qaala baabu man lam yajid ilmukaafa'a, abaalgudkii uu ku abaalgudi lahaa qofkii wanaagga u seeyay hadduunan helin, falyadcuu lahu, ha u duceeyo. Ma ducaad kari weyday? Jazaka allahu khayran, baaraka allahu fiik, axsana allahu ilayka, ducadaas samee meel waliba daahir qeyb iyo hortiisa intaba. Xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad bnu Salamata can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malik Albasri khadimu rasuuli illah ana almuhaajiriina, muhaajiriintii waa wasfi tilmaanta ayada waxaa iska lahaa dadkii aan Madiina deganayn ee magaalada Madiina imaaday inay xoojiyaan nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo walaalahooda Ansaar iyo dowlad Islam halkaa ka dhisaan. Ana almuhaajiriina wasfi islaami weeyaan oo nabiga ilahay baa Qur'aan ku tilmaamay, wasaabiquuna alawaluuna min muhaajiriin walansaar, muhaajiriin ilahay baa ku magacaabay. Ana almuhaajiriina, walaalahaas dadka qiimaha badan muhaajiriin la yihahdo, xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo o dhan ka soo tegay ilahay dartii. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, dahaba alansaaru, ansaar waxay la tagtay, biljri, ajr kullihi dhammaanba. Guryahoodii bay noo gogleen oo cuntadoodii bayna siiyeen oo beerahoodii wax naga siiyeen oo dhulkii bay dejiyeen, ajir o dhan bay qaateen. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya, ajir o dhan maynan qaadanin, idinkaba ajirlaan ma tihiin. Maa dacawtum ullaha, intaad Ilaahay baryaysaan, lahum, ayagaa u baryaysaan, wuxuu ku galaba aad jazaakum allahu khayran aad leedihiin, wa athnaytum calayhim bi, aad ku ammaanaysaan oo aad ku qadarinaysaan, abaalkii iyo ajirkii idinkana waxbaad ku leedihiin. Markaad ducayso adna waxbaa kuusoo haray. Walidalika Caaisha radia allahu canha markay hadiye qof u geyso, tirado addoonka ugu dhibto, tira ord ugee, waxay dhihi jireen: muxuu ku yidhi markaad wax u geysay? Wuxuu yidhi: baaraka allahu fiikum wa fiihi baarak, isagana Allah barakeeyo ajirka anaga waxaa noo soo noqde ilada, yani anaga si ajirka noo wada qaadanin ayay dhihi jirtay. Baaraka allahu fiika iyo ducada, wajazahum allahu khayran wayabqa ajru sadaqatina wa hadiyatina, ajirka sadaqadana iyo hadiyada noo soo haro.
Marka macnuhu waxa weeyaan khayrku waa isdhaafsigaas. Kii khayr kuu galay adna khayr baad u geli oo u duceyni wixii aad heli karto waad u qabanaysaa. Nacam, waa muhaajiriin. Waa qisadii waxay la mid tahay dee nimankaas ree muhaajir ansaar bay la yaabeen oo aad iyo aad ula yaabeen khayr badnidooda iyo dadaalkooda. Niman maaragtay aan wax khayr la yidhahdaba ka gaabsanaynin, khayr baan ka gaabsanaynin. Meel allaala meeshii khayr jira ayagaa safka hore ku jira. Jihaadka markii la galay waad ogeed dadkii Uxud ku shahiiday, dadkii Beder ku shahiiday, ayagaa u badnaa muhaajiriinta, ansaarta u badneed, ansaaru rasuulillah. Muqadimada haddii la noqdo magaaladii iyo muxuu ahaa soo dhaweyntii waa kanoo wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Haddii noqoto sadaqadii wixii walbaba, markaasay dheheen muhaajiriin hadda walinkan ajirkii bay qaateen, yusaluuna kamaa nusalli wayasumuuna kamaa nasuum waytasadaquuna bifuduuli amwaalihim wayxujuun. Marka wixii xoolaha bay nala dheriyey, intii camalka ay badanayaan way nala sameynayaan. Markaasuu nabig wuxuu yihi bal tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta badiya salaadaha gadaashooda, 33 la imaada, taasaad ku gaadhaysaan ayagii dad kale ayna u soo gaadhin. Markaasay ayagina la sameeyeen. Marka markii dambe maxay noqotay natiijadii? Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Alghaniyu shaakir, alghaniyu shaakir, qofka haniga ah ee shaakirka ah afdal min alfaqiiri saabir. Qofka faqiirka ee saabirka uu ka fadli badan yahay. Ha, saas xadiiskaa loo daliishaday ka mid tahay. Waa masala culamada isku hayaa, laakiin xadiiskaasaa loo daliishadaa. Markii u dambeysay waxaa li dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Ninka haniga ee xoolihiisa waddada wanaagsanaa ku bixinaya, acmaashii kale ee badanigeedna samaynaya, wax gaari kara male. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man lam yushkir innaasa, qofka dadkaba ku shukrinin ka waran. Hala shukriyo, hala abaalgudo, ixsaan hala sameeyo, yaa lalahaa shukriga qofka lagu aqoonin ka waran. Can xadathana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Rabic bnu Muslim qala xadathana Maxamed bnu Ziyad can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaal laa yashkuru llaha, ilahay kuma shukriyo, man qof baan alle ku shukrinin, laa yashkuru nnaasa, dadka aan ku shukriyayn. Dabeec ahaan qofka dadka hadduuna ku shukrinin oo axsanta xagga dadka laga waayo, ficilkaas xun wuxuu gaarhsiin in nicmadii muncimka, Allaha muncimka ee nicmooyinka o dhan ba iska lahaa, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, taana inuu ku shukrin waayo yaa hadhow ay gaarsiinaysaa. Waa sida ma ogtahay beenta oo kale, beentu waxay wax yarba u socon, marka dambe waxay noqonaysaa inuu tii diinta looga baxaayay, xataa yuktab cinda Allahi kadaaban buu gaaraya, ila agtiisa looga qoro. Shukriga hadduu qofka tagana su u socdo, ilahay muxuu nicmada iska lahaa marka dambe ku shukriyeyn. Taas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa qofkaan dadka ku shukrinin ilaahayna kuma shukrinin, oo ilaahay shukrigii uu ku shukrinayey kuma filla. Ilahay addoomihiisa in lagu shukriyuu rabaa, ilahay marka kuma shukrinin oo xuquuqdii lagu lahaa ee ilaahay uu laazim saaray ayuu ka tegay bay ka dhiganta. Waa isku gowracan yihiin, waa isleegyihiin. Qala xadathana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadathana Rabic bnu Muslim qala xadathana Maxamed bnu Ziyad can Abi Hurayra can nabiy sala allahu aleyh wali wasalam qaal. Sanadka u fiirso, sanadka iyo sanadka kale sa isku yiisa maartid ya. Sanadka hore muxuu yihi? Xadathana Muslim Musa, kan kalena isagana sanadkan kale fiiri, sanadkan kale laba sanad baan muqaaranaynayna, isagana soo sidoo kale maaha. Wuxuu yihi kii hore xadathana Rabic bnu Muslim, kana kii hore wuxuu yihi Maxamed xadathana Maxamed bnu Ziyaad, kana can Abi Hurayrata buu yihi, kana sanadkii marka waxba kagama duwana. Meeshaa way marka ay culamada qaar leeyihiin xadiidkan hadda soo socda xadiidkaa oo la mid la socday, xadiidkaasoo la socday, intan dambena waa ziyaadatu, ziyaado weeyaan uu watay, xadiid mustaqila ma aha. Waxa ku xumbaarayna waxaa weya sanadku waa isku mid. Can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu ku yiri ku dhahaya linafsi, nafti wuxuu ku leeyahay ukhruji, soo bax. Markii sakaraadka nafta laga qaadayo, soo bax baa lagu leeyahay. Qaalad markaase waxay leedahay laa akhruju, ma baxaayo, ilaa kaarihatan, inaan ahay mooyeene, mid la khasbaayo oo kaariha ah un baan ku bixi mooyeene, iska soo bax iskama baxaay. Xoog baa marka waa la soo bixinaya. Marka xadiidka marka waa xadiis saxiixa, laakiin munaasabada baabka aan ku jiray man laa yashkur innaas laa yashkur Allah soomaheen, munaasaba ma leeyahay xadiidka misle ma laha. Haddii aan dhahno xadiidkan asaga ah kaa horuu la mid ya yuu la socday sanadkaas ma sanad u ah matnigii intii hore markii la yiri oo baabkii laswaafajiyey iyo matnigaa inta hore laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaasa, inta dambe waxa weeyaan qaala Allahu tacala linafsi ukhrujii qaalat laa akhruju ila kaariha, waa ziyaado oo xadiidka intii shaahidkeedna waa sheegay baabka waafaqaysay, intana waa ziyaadatu cilmi, ziyaadatu cilmi weeyaan. Ila xadiidku dhammaantii inuu baabka wada waafaqo 100% laazim maaha, qayb ka mid hadduu waafaqo intana cilmi kale weeyaan oo isagana waa dheeraad wey. Waa haddii la yihahdo iskaaw la mid yahay. Haddii la yihahdo laakiin laba xadiid oo kala socoto weeye, muxuu ahaa calaaqada uu laleeyahay intan dambe nafti baa ukhrujii soo bax la dhihi, qaalat waxay laa akhruju ila kaariha, Calaaqadaasi markaa ayuu leeyahay baabka ma cadda, ma cadda ilaa macnaha inuu meel fog laga raadiyo ay kamid tahay. Mathalan in la yidhaahdo naftii jismigeeda camiraysi 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano Ilaahay u nicmeeyey inay jismigaa camirto, yaa markii intaa la gaadhsiiya waxa haye maanta waqtigaada baa dhamaan soo bada hala dhaho. Markay shukrin leedo dhihi leed ilahu abaal baad ii gashay, in badan baad meeshan igu daysay, waayahay dhihi leed, ayay lahayd laa akhruju ilaa kaariha. Mayna shukrinin marka, mayna shukrinin. Marka man laa yashkuru naas laa yashkuru lahday dhinac bay iyada ka shabaysa. Baaba shukri way soo geli kartaa, baaba shukri dhinac bay ka soo geli jirta. Noocaas xoogu yar takalufka ah oo ku jira. Ukhruji baa leeyahay markaas laa akhruju ilaa kaariha. Maxaa yeelay intaasay jirkan ku dhex jirtay naftan. Mukhaalafat almaaluufi mashaqa, mukhaalafat almaaluufi mashaqa. Qof meeshuu bartayna ka tegidiisa waa ku culus tahay, wax uunan xaalkiisa ogeyna waa ku socdaayo un war uhayna. Qofka ninka ugu taqiisan dadka hadhow nafti markii macnaha waqtigiisii la gaabo sakaraadka ama adduun aakhara laga hadlayo, xoogo wuxuu isleeyahay war amaad un iska sii noolaan lahayd, maxaa yeelay xaaladiisa yuunan xaqiijin karin oon ogeyn. Laakiin markay sakaraadka dhabtaa u qabto oo malakumoodkii iyo malaa'igtu ay isku xeerto oo indhihiisa markaa ay arkaan waxayna inaga arkaynin, markaa dadkao dhan kaariha ma noqonayaan. Qaar waxaa jira jeclaanaya nafta in laga qaado. Man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ahu. Markaa qofkii baa soo baxaya mu'minka ahaa markuu maqaamkiisii iyo maqcadkiisii iyo jannadiisa u arka. Allah naga dhigo dadka mu'miniinta ah ee la kulanka alla jeclaaday. Kuwa kalena kuwaas weeyaan man kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ahu. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.